Haddii aad haysato lacag dhan $250, waxaad gadanaysaa dameerkan. Mid ka qaalisan ma jiraa mise?
Haa, waa jiraa mid $300 jiro.
$300 dameer lee la gadaa.
Haa.
1500 waa diidan yahay ninkan.
Qaluu rabaa dhaay.
1900, 1800 iyo 2000 intuu dhexlo waa dibigan. Fahanteen kheyray.
1500 xitaa waa
Waa diiday, maya, ma lama sii karo 1500 dibigan.
Abo, 20 20 reeb.
Xabad qariib aniga.
10 reeb.
Ma shaadir qariiban. Dhag.
1620 dibigaas.
Banaan iyo 10 daro dalaal iyo laba La rabaa.
Haa. Haa.
Hadda xilliga la taagan yahay mawlidaa la galay, xoolaha kore u kacayaan. Neefku macquul oo maanta khalmaayo 120, 130 la kala siisanayo.
Kan ugu qaalisan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan uu ku duwan yahay muuqaaladii hore, sababtoo ah maanta waxaan isla arki doonaa qiimaha xoolaha degmada Afgooye, qiimahooda qaali miyaa mise raqiis. Muuqaalkan ayaad ku arki doontaa inalgaar ilaa yaa dhammaadka. Fadlan haddaa YouTube cusubtaa, subscribe inoo saar, wixii dhiirigelinaha commentiga, like-tan anaga ilaahay si muuqaalkan meel noo gaar. Haddana waxaan gali doonaa, waxaan tegi doonaa suuqa, waxaan isla arki doonaa xoolaha, ariga, lo'da iyo dameerka xitaa waa isla arki doonaa. Muuqaalka inalgaar ilaa yaa dhammaadka, wax badan ayaad ka baran doontaa. Saaxiib yaal, saa ujeedin, waxaa imaanay qaybtan lo'da ah. Waxaan ka bilaabi doonaa lo'dan iyo qiimaheeda. Waxaan ogaa doontaa lo'da ugu raqiisan iyo lo'da ugu qaalisan. Ugu dambeyn, saa ujeedin, waxaa la joogay saaxiibkeyga Seeda Seega Macalimow. Maanta waxaa rabaa qiimaha lo'da inaa kala bartid, tan ugu raqiisan, tan ugu qaalisan, inaad dadka qiimaha u sheegno.
Sax waay, maasha Allah. Dibigan waxaa la lahaa 3 jir alla, ma fahanti? 3 jir alla lahaa.
3 sano uu jiraa miyaa?
Haa.
Sax.
370 waa beeciisa.
370.
Haa. Kan 4 jir alla, ma fahanti? Kan 4 jir alla lahaa. Haa. $500 jooga, ma fahanti?
$500 kan.
Haa, 500.
Haddii aad haysato lacag dhan 1500, waxaad iibsan kartaa dibigan, maasha Allah, sidaan weel. Seega, haye, dibigan hadda?
Dibigan beeciisa 1500 la diiday. Ninka leh yarkan waaye, ma fahanteen? 1500 waa diidan yahay ninkan.
1900 intuu dhexla lagu rabaa.
Meeqa luu rabaa dhaay?
1900, 1800 iyo 2000 intuu dhexlo waa dibigan. Fahanteen kheyray.
1500 xitaa waa
Waa diiday, maya, ma lama sii karo 1500 dibigan.
Haye.
Haa, Dibigan hadda u bato waa 8 jir meelahaas waa dibigan, waa dibigan.
Meeqa sano jir waa dibigan? Sax.
Haa, aad iyo aad waa lasoo dhaqaaya dibigan.
Anaa fiir, 1800, 1900 aa la diido ah. Haa, 2000 aa ku rabtaa miyaa?
2000 lagu rabaa, aad iyo aad.
$2000 haddaa, $2000 haddaa haysta dibiyan, maasha Allah, waa gadinay. Ya.
Saaxib.
Haye.
Aad iyo aad saa rabtaa say ayaa yeelan kartaa.
Haye, baari waa dhan
Baar waa daar baar ma baar waa dibigan. Waa lasoo dhaqaaya dibigan.
Marka waa karaa, $2000 haddaa haysat, waa karaa dibigan, maasha Allah, gadan kartaa. Saaxiib, Ilaah ku barkeeya. Dad miir dinaamo waa kana. Bismillah, maasha Allah, dibigan Ilaahay barkeey waay. Marka qaybaha kaleet waa isla aadi.
Haye Yusufow, fiicanta?
Tana maasha Allah.
Dibigan meeqa siinaysaa caawo?
1860 iyo
Waa badisay. 1400 ku siinaa.
Waxaas waa ku daalay, ku daalay.
Haye.
Waa diiday 1500 dolar banaan taba diiday mar hore aniga.
Haye.
Haa.
Maxaa gadalka ultudiis?
1620 qilbi ka tabaran kala baran.
Abo, 20 20 reeb.
Xabad qariib aniga.
10 reeb.
Ma shaadir qariiban. Dhag.
1620 dibigaas.
Banaan iyo 10 daro dalaal iyo laba La rabaa.
Haa. Haa.
Allah ma bilot. Allah ma bilot. Bil barako.
Marka dibigi maxaa caro loogu shubaa?
Dib waxaa loo shubaa calaamo ee inta neefka la gaday oo beec casa noqonaya, sida calaamo loo shubaa.
Hadda dadka qaar muuqaalkii daraad markaa duubni khalad way dhaheen.
Qalad ma jiro, ma jiro. Suuqle xitaa weydiiya, qalad maaha beecaas.
Markii beec qofku markaa beec waa la gati la dhah, caradaa loo
Carada haa, ama calaamadaa la saaraa. Hadda carada muhiimada carada waa marka.
Carada waay.
Haa, muhiimadda Ma gadi karo bis, haa, adaa le beeca.
Beec waa go'ay, ma qof kaleed ma gadan karo? Dibi miyaa ma sac waa horta kan?
Sac waa oo berme ah.
Birime ah.
Haa.
Hadda qiimihiis meeqa waa kan?
800 waaye, 800 bannaan iyo Maya, ma la gadi karo 800 sacaas.
800 ka yar. 800 dadku waxay isleeyihin lo'da qaali waa dhooyin.
Maya, ma sacan 1100 la gadi jiri.
Sax.
Maanta suuqa waa dhacay, 800 la gada sacan, 800 la gada sacan.
Meeqsan jir waa hadda kan marka?
Sacan waxa waa 6 jir, waa 6 jir.
Sax.
Haa.
Marka Soomaalida ma soo lagu koriyaa mise meelaha kaleeda laga keenaa sacyaasha?
Ma sacan Soomaaliland waaye.
Sax.
Bal moordi, bal geley iyo cooskaas leba bes.
Okay, kuwaan kaleed hadda meeqa waa?
Sacan $400 waaye.
$400.
Sacan $300 waaye.
$300 waa.
Sacan 300 waaye.
Kanna saddex waay.
Haa, sacan waa 450 meelaas waaye.
450.
Haa, iyo 400 udhexeysaa.
Sax.
Haa, sacan waa 300 iyo 250 udhexeysaa.
Okay.
Haa.
Marka qiimaha saas waa leedahay suuqa.
Tasaas waa taas.
Marka insha Allah muuqaalka waxaan rajeynaa inaa wax badan aa ka faa'iideen. Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa imaan haddana ariga. Waxaa isla ogaan doonaa ariga qiimihiisa, qaali miyaa mise raqiis. Mikrofonkan la dhex qaadi doonaa dadka ariga gada, waa isla arki doontiin qiimihiisna ariga.
Diisaa la dhahaa niyow, degmada Afgooyaan joognaa. Suuqa ariga degmada Afgooy ganacsigiisa niyow waa sare kacsan yahay. Ariga 100, 110, 80, 90 aa la kala siisanooyaa. Waa kaa kolley suuqa degmada Afgooye kusoo dhowaada, reer Afgooye iyo reer Xamar, wixii caan ah iyo wixii caan ahayn waa salaamantiin.
Okay, waxaa ku weydiina hadda ariga hadda la joogo qaali miyaa mise raqiis?
Hadda xilliga la taagan yahay mawlidaa la galay, xoolaha kore u kacayaan, xagaayaa u do'y, nin walbaba hor abaaraa jirta, laakiin hadda abaar ma jirto. Xoolihiina way dhanaan yihiin. Neefku macquul oo maanta khalmaaya 120, 130 aa la kala siisanooya.
Kan ugu qaalisan?
Kan ugu qaalisan.
Kan ugu raqiisan meeqa?
Kan ugu raqiisan 60, 65, 70.
Kan 70. Hadda neefkan camal meeqaa la gaday?
70, 75.
Kanna?
100, 110.
100, 110.
Haa. 70 ilaa iyo 80 oo u dhexeeya.
70 ilaa 80.
Haa.
Okay saaxiib, aad aa umahadsantahay.
Labada min 75 baarde.
Min $60, saddex saddex door dalaal waa erigan baardaada.
Maya, waa yartahay lacagtaas, waa yartahay lacagtaas. Lacagta fiiri eriga, lacagtaas waa yartahay, lacag ku darso.
Lacag kale ma loo celi kara erigan min 60, saddex saddex door dalaal.
Min 70 waa baarde, min 70 waa
wax kale ma angade ya.
Min 70 banaan baarde, haddii la waayo waa la iska dhaafaa. Eriga min 70 banaan baarde, eriga waa ujeeda cadiisiisa. Haa ya min 65.
Ma
Iyo hilibka waay. Aan ku socda.
Tan qaad.
Yala dibasada macquul tahay.
Tan waa xuntaa dhow qaad. Sheekh Mali. Labadan neef soo gaab taxsiro soo gaab kawsi.
Lamadaa ma ku dheerana. 85 baar.
Bees waa. Min 60 naga sii. Wax gadaya baaba. Min baakoor makuu gadmaayaan gorgor ma galaaye. Yaa suuq nood. Min baakoor badidiid erkaa roog.
Meeqaa gadoosaa?
Dameerahan waxaan gadoowayaa tan 70, taas 60, taas 80, tan 90. Haa.
Haye, sax.
Taasna 60, taasna 70, taasna 50.
Tan dhinacaas ku jirto 50.
Haa.
50 ka yar ma rabti miya?
Maya, maya.
Haye.
Waa kaasaa.
Haye, kan 50-ka 40 aa ku siinaa.
Maya, 50 aan rabaa.
Haye.
Baarid.
Haye.
Waa kaa gat.
Miya gadatay?
Haa.
Waa qaadan karaa. Okay, kan hadda ugu raqiisan dameerka meeqa u joogaa?
$300.
Kan ugu qaalisan waa miya $300?
Aa, kan 250.
Haye, kan ugu raqiisan? 250. Ka yar ma la gadaa?
Maya, maya, ka yar ma gadaa.
Door ma. Okay, hadda dameerka oo asal
Birmada ku soo qabaa ku
Haye. Hadda birmadaa la soo qabanayaa.
Birmada ku soo qabahaa. Soo jiid, soo qumi.
Dad ma xaraantinaya miya?
Ma.
Bas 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 bas. Kan birimo waay.
Birmada waaye.
Kan meeqa waay markaad?
Wallaahi aniga hadee 250 waa diiday.
Sax.
Waxaa jeclahay 300.
$300 kan ku rabtaa?
Haa, ninkiisa.
Ka yar, ka yar.
Anan dalaal ahay, ninkiisa 300 oo ogolyahay.
Haye.
Inaan ka siiyo.
Sax.
Haa.
Ka yarna ma Ya.
Maya, maya, ma isdilina be. Ka yar boqortaas ay maraa haddii ka yar oo dhaho. 300 oo ujeediyaa.
$300 haddii haysto waa soo dalba kartaa ad, xitaa dadka daawana xitaa waa soo dalba karaa.
Haa, aad iyo aad, haa, mehe joogaan.
Meel walba aad joogtiin waa lagu keenaa dameer.
Dameerka birmada waaye.
Soo dalbada.
Haa, 300 ugu yar.
Markiisa waa mahadsantahay saaxiib.
Haye.
Haddii aad haysato lacag dhan $250, waxaad gadanaysaa dameerkan. Dameerkan waxaa berimo waay ma dameerkan?
Berimo waay.
Sax.
Haa.
Okay, mid ka qaalisan ma jiraa mise?
Haa, waa jiraa mid $300 aa jiro.
$300 dameer lee la gadaa.
Haa.
Dad qaar waxay aaminsan in dameer jidka lee laga qabsado aan la gadaynin.
Maya, mid jidka laga soo qabsado waa jiraa, mid xalaalana waa jiryaa.
Sax.
Haa. Midka xalaasha waxaa la rabaa la kala gadaa.
Okay, dameerka muxuu kala leeyahay birima?
Iyo sugunto.
Okay.
Iyo teerso.
Okay, maxay kala duwan yihiin marka birimada iyo suguntada?
Waa kala fudud yihiin.
Sax.
Waa kala cayilan yihiin, waa kala fudud yihiin.
Isku culays ma qaadayaan miya?
Maya, wax isku culays qaadi maayo. Mida waxa la rabaa iska saaree, midna waxa dhinaad saaraysaa.
Kaas suguntada waa miya?
Haa.
Okay, aad waa mahadsantahay. Meeqa sana dameerka aad gadoosaa?
Aniga?
Haa.
Aniga waxaan gado hayaa 15 sano.
15 sano?
Haa.
Dameerkan wax kale, dameerka marka adiga guriga kuu joogaa mise?
Maya, maya, dalaal le ushaas le wataa, aniga dalaal le ka abis.
Okay, qaabkee loo kala gadaa markaas dameerka markee loo qof inay gataan rabaan?
Waxaa loo kala gadaa intaasaan bixiyaa, intaasaan bixiyaa, intaasaan bixiyaa.
Afaari looda la dhahay saa ma jiro miya?
Saan, haa, saan waa saana leeyahay.
Haye.
Intaas 300, 500, 600.
Adkan $100 ku siinaa.
$100?
Haa.
Maya, $200 waa diidan hadda, haddaanba diidanahaba.
Haddaa diidanta $200?
Haa.
Haye, 110, 210.
Maya.
Ee.
300aan kaa gadaa.
300?
Oo nadiif ah.
Maya. 100, 250 saasaa loo kala gataa miya? Kan hadda dameerkaa meeqa waay?
$250 waa kan.
$250 kiyar qofkii ku imaadana?
Ma yaa ii jooga.
Waa ku jooga. Haddana kuwaan kaledna?
Kan waxaa $100 waa.
Kan hadda oo la jiido 100 Okay, 100.
$100 waa, haa. Haddii waa ii jooga.
Okay, dad qaar waxay aaminsan yihiin dameer mala gatay, jidka le laga qabsadaa.
Maya, maya, wax been le waa been. Dukumentiyo leh waa la qoraa, soo saxiixu lehay, lacagta waa la wareejiyaa, nambarka waa la qoraa. 10 sano haddii qabsaa yaa anaa lee keenaa.
Okay, kan hadda, kuwan hadda?
Kan $100 waa idan.
$100.
Haa, haddii lagu qabsaa anaa lee keenaa.
Hadda kuwan camal?
Kan $50 waa.
$50.
Haa, kan $40 waa.
Kan $40.
Kan $150 waa.
Boqol iyo?
Iyo konton.
Okay.
Haa, waa la qoraa, waa la saxiixaa, wax lagu qabsaa male. Waa kaas, soo dhawaada, khayr anaa
Waa mahadsantahay sax.